Ar meesha kasoo carara, kasoo carara, filcaari baan haystay. Nimanka farcastii bay cabeen, nimanka farcastii bay cabeen. Warsangeligii joogay Laascaanood 8 ninna waa la dhaawacay oo ergada ka mid ah oo waa la garaacay.
Wareysigiisana intuu socday madaxweyne Ciro wuxuu soo hadal qaaday isagoona tilmaamay inay diyaar u yihiin isdhaafsi dhex mara Washington, gaar ahaan inay ku beddeshaan ictiraafka saldhig military iyo inay Maraykanka ay soo saaraan macdamaha qaaliga laga helo Somaliland sida macdanta lithium. Waxay u muuqataa Somaliland iyo xukuumadda Ciraba inay fahmeen shaxdii Trump oo ah aan isku danaysanno wax kala faa'idno. Horaantii sanadkan markuu xilka la wareegay ee Trump, gebi ahaanba wuxuu joojiyey taageeradii iyo caawintii bilaashka ee Maraykanka uu bixin jiray, wuxuuna u bedelay taageeradaasi caawintaas inuu ku helo beddelkeeda wax u dhigmo. Tilaabana hadda ay qaadan xukuumaddana wadani waa tilaabo usii dhoweyn karta Somaliland hadafkeedii 40-ka sano ugu dambeeyey, hadafkaas oo ahaa aqoonsi caalami ah.
Ergooyinku ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin inay hoolka gudaha u galaan, ciidamaduna waxay ku dadaalayaan inay si xooga ku geliyaan hoolka.
Ninkana hadda codkiisa maqlaysaan waa wariye ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliya, deegaankiisana waa Sanaag, wuxuuna ka mid ahaa ergooyinka beesha Warsangeli loo soo taariyey Laascaanood meelaha kala duwan laga keenay kadib markii waxgaradkii iyo odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ay diideen shirkaasi Laascaanood ka socda inay ka qayb galaan. Wuxuuna ka mid noqday wariyahani ergooyinkii beesha Warsangeli saakay loo taxaabay xabsiga kadib markay diideen inay gudaha u galaan hoolka shirarka. Maalmihii ugu dambeeyey ergooyinkan beesha Warsangeli waxaa la rabay in xoog loo isticmaalo, maanta soo laisku bareeray, waxaana la keenay saaka goobta shirka ka socday sida haddaba. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucagani caawi. Muuqaalkana hadda idiin muuqda waxaa baraha bulshada ku baahiyey kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 20 sano dagaal kula jirtay dowladihii kala dambeeyey soo maray Soomaaliya. Muuqaalkani sida hadda aad ka arkaysaanba waxaa kasoo dhex muuqday dagaalyahanada kooxdaasi oo dhinaca ka jooga Muqdisho. Saan qiyaasayna goobtani waa soonaha ceelasha biyaha. Uma soo qaadan muuqaalkani inaan ku buunbuuniyo kooxdaasi, waxaan usoo qaatay wareysi dhowaan uu bahashay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Wareysigiisa wuxuu ku sheegay kooxdani in ay awood ahaan ay liciifiyeen ayna ka adkaadeen. Ka adkaanta sidaan ku niqina miya laga bedelo kooxdan? Haddii laga adkaan lahaa, Xamar oo ah meesha keliya ay ka taliyaan maamulka Xasan Sheekh sida tan ugumaysan raaxaysan lahayn, askartooda iyagoo xiran dariiskoodana maysan dhexmari lahayn. Hadda kor waxaa laga hayaa Abwaanguure, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Kooxda Xasan Sheekh iyo kooxdani inay wada shaqeeyaan shaki kuma jirto. Waxaan hadda ay sameynayaanna ay ka taha un jiliyeen iyo rawaayada u jilayaan Soomaali iyo reer galbeed. Tiimkan Xasan ee maamulkooda waa maamulka ugu xumaa uguna liitay soo mara Soomaaliya siyaasad iyo sistem ahaanba. Maamulka hore ee Farmaajo wax kasta lagu dhaliilo wayse kaga wanaagsanaayeen siyaasadda sistemka tiimkani Xasan Sheekh. Waa la yaabi jiray, dacaayadna oo ka moodi jiray reerkan Daarood markay yidhaahdaan Hawiye siyaasad iyo dowladnimo ma yaqaan. Waase xaqiiq, maamulkan Xasan Sheekh iska daacid kale inay wax taraanaya deegaankoodii dadkoodii ayay wax tari waayeen, waxayna galaafteen dad deegaan iyo dunyaba deegaanada kale ayna ugu horeeyaan deegaanada beesha Xawaadle. Fashilkan siyaasadeed iyo middan amniyo dul hoganaysa maamulka Xasan Sheekh si ay ugu mashquuliyaan ayna ugu sii jeediyaan indhaha dadka shacabka laba cisho ugu dambeysay waxay suuqa soo geliyeen qolyahan Xasan Sheekh laba diyaarad ay ku sheegeen inay soo gateen, kuwaasoo ay sheegeen inay ku duuli doonaan magaca Soomaaliya Airlines. Diyaarad maxay soo gataan? Diyaaraddaasi dadkii dalka u shaqayn lahayd waxaa kala wareegtaba kooxda Al-Shabaab. Midda kale, maamul awoodi kari waaye inuu iska baxsho kirada diyaarad konton qaada ah wuxuu bixin karaa uuna awoodaa inuu soo iibsado diyaarado? Jawaabtu waa maya. Buuqan faraha badan qolyahan Xasan waxay ku dhex qaranayaan fashilkooda, fashilkaasoo ugu dambeeyeen ciidamadii saraakiisha ay ku laayeen militariga Itoobiya dagaalkii 2 cisho ka hor ka dhacay Doolow Soomaaliya, qaarkoodna saraakiishaasi ayagoo dhaawacna ay kaxaysteen militariga Itoobiya. Aan ku laabtay wareysigan uu baxshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wareysigiisa qayb ka mid wuxuu ku soo qaatay arrimaha Somaliland, isagoona sheegay dowladda Qatar in ay martigeli doonto dhowaan wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona u muuqda hadalkiisa inuu daba socdo waraaqadii dhowaan ka soo baxday safaaradda ku leedahay Jeena ee Muqdisho iyo heshiiskii amniga dhowaan dhex maray Taiwan iyo Somaliland. Haddaba hadalkan ka soo yeeray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa gaashaan ku dhuftay oo meesha ka saaray madaxweynaha Somaliland uu wareysi siinayay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka, isagoona sheegay madaxweynaha inaysan dhici doonin inay la fadhiistaan ayna la hadlaan maamulka Soomaaliya inta ay faragelinta ku wadaan qayb ka mid ah dhulka Somaliland. Wixii ka dambeeyey safarkiisii uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waddankaasi Qatar, way jireen wararka sheegaya dowladda Qatar inay isku dayeyso inay dib u bilowdo wadahadaladii 15-ka sano ugu dambeeya u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkaasise hadda waxaa caqabad ku ah, siduu sheegay madaxweynaha Somaliland, maamulkana hadda ay ka sameynayaan qolyahan Xasan Sheekh bariga Sool. Maamulkaasoo ujeedka keliya ay tahay, marka laga yimaado siyaasadaha ay ka leeyihiin, ujeedka keliya ay tahay inay ku wiiqaan ayna ku kala dhantaalaan midnimada dhuleeda Somaliland. Taana intay faraha kula jiraan inay ku fikirayaan suurtagal maahan wadahadal noocu doona ha noqdee inay isugu yimaadaan madaxda Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, sababtoo ah labadan gobol Sool iyo Sanaagtay rabaan qolyahan Xasan Sheekh inay maamul u sameeyaan keliya deegaan uma aha, labada bilood ay rabaan qolyahan Xasan inay maamulkaasi u sameeyaan. Sidaa daraaddeed qofka jooga Buuhoodle Qurluguda iyo qofka jooga Caynabo iyo Oog iyo qofka jooga Ceergaabo ilaa Fiqifuliye ma aqbalayo Ciro inuu la fadhiisto Xasan Sheekha dhulkooda duulaan ku ah. Xitaa hadduu isku dayo Ciro inuu indhaha iska tiro maamulkan ay ka sameynayaan qolyahan Xasan Sheekh bariga Sool, uuna go'aansado Ciro inuu u bareero inuu la furo wadahadal qolyahan Xasan Sheekh, wuxuu ka dhexli karaa Ciro kacdoon bulsho iyo kacdoon siyaasadeed, taana isagana iyo xukunkiisana uma wanaagsana.
Maamulkan lagu fara adaygo, maamulkani ma noqonayo mid siyaasadaysan, mid dan laga leeyahay, kalgacayl gaara iyo dan leena ka leeyahay ma jirto. Waxay leeyihiin 16 xildhibaan horta dadkan degaa labadan gobol, 16, kuwa 40 iyo 50 iyo 60 leh baa la rabaa in la gowraco oo doonaya inay Soomaali kala jaraan. Horta aanu saa wax u fahanno.
Dhinaca kale, wareysigan uu baxshay madaxweynaha Somaliland wuxuu si qoto dheer uga hadlay xiriir ka dhexeeya Mareykanka iyo Somaliland, isagoona sheegay madaxweynaha inay xiriir dhow la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo wasaaradda difaaca, isagoona madaxweynaha sidii dhayda caanaha oo kale u caddeeyey in dhowaan uu safar ku tegi doono Mareykanka uuna la kulmi doono madaxda ugu sarreeya waddankaasi, isagoona kala hadli doono aqoonsiga Somaliland. Qaabkani kalsoonida la wareysigan u baxshay madaxweynaha Somaliland wuxuu muuqataa mid kalsooni 100% ka haysta madaxda ugu sarreeya waddankaasi, uuna ka walwalsanayn safarkiisaasi uu shaaciyey in la isku dayo in la carqaladeeyo. Wareysigiisana intuu socday madaxweyne Ciro wuxuu soo hadal qaaday isagoona tilmaamay inay diyaar u yihiin isdhaafsi dhex mara Washington, gaar ahaan inay ku beddeshaan ictiraafka saldhig military iyo inay Mareykanka ay soo saaraan macdamaha qaaliga laga helo Somaliland sida macdanta lithium. Waxay u muuqataa Somaliland iyo xukuumadda Ciraba inay fahmeen shaxdii Trump oo ah aan isku danaysanno wax kala faa'idno. Horaantii sanadkan markuu xilka la wareegay ee Trump, gebi ahaanba wuxuu joojiyey taageeradii iyo caawintii bilaashka ee Mareykanka uu bixin jiray, wuxuuna u bedelay taageeradaasi caawintaas inuu ku helo beddelkeeda wax u dhigmo. Tilaabana hadda ay qaadan xukuumaddan wadani waa tilaabo usii dhoweyn karta Somaliland hadafkeedii 40-ka sano ugu dambeeyey, hadafkaas oo ahaa aqoonsi caalami ah. Ugu dambeyntan aan kusoo gabagabeeya mawduucagani caawi, sida haddaba ka muuqata shaashadani, dadkani toban bacadkani waa ergadii sheegatay inay ku matalaan beesha Warsangeli. Shirkani 15-ka cisho ugu dambeey ka socday Laascaanood, shirkaasoo gaal ka riixayeen maamulka Xasan Sheekh. Saddexda cisho ugu dambeey shirkaasna waxaa nimnaa ergooyinkana sheegtay beesha Warsangeli, ayaguna diidanaa ergooyinkaasi hanaanka la rabo in loo qaybsado saamiga maamulkaasi rabana qolyahan Xasan inay ka sameeyaan deegaanadan dhaca bariga Somaliland.
Halkan waa hoolka Jidbaale ee magaalada Laascaanood. Waxaa gadoodsan gebi ahaanba ergooyinkii matalayay Maakhir, kuwaasoo ka biyo diiday inay galaan hoolka maadaama aysan ku qancin sida loo qaybsaday xildhibaanada. Dood badan ayaa jirta. Waxaa la doonayaa shirkan in isla maanta la ansixiyo, laakiin ergooyinku aad bay u kala qaybsan yihiin. Ergooyinkii reer Maakhir xubnihii matalayey ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin, isla markaana ay ka biyo diideen tirada 45-ta iyo 38-da kale ah ee Maakhir iyo Khaatumo ay kala qaateen ee ku saabsan xildhibaanada ku koobnaan doono baarlamaanka maamulka ee waqooyi bari Soomaaliya. Ergooyinku ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin inay hoolka gudaha u galaan, ciidamaduna waxay ku dadaalayaan inay si xooga ku geliyaan hoolka.
Ninkani hadda codkiisa maqlaysaan waa wariye ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliya, deegaankiisana waa Sanaag, wuxuuna ka mid ahaa ergooyinkii beesha Warsangeli loo soo taariyey Laascaanood meelaha kala duwan laga keenay, kadib markii waxgaradkii iyo odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ay diideen shirkaasi Laascaanood ka socda inay ka qayb galaan. Wuxuuna ka mid noqday wariyahani ergooyinkii beesha Warsangeli saakay loo taxaabay xabsiga kadib markay diideen inay gudaha u galaan hoolka shirarka. Maalmihii ugu dambeeyey ergooyinkan beesha Warsangeli waxaa la rabay in xoog loo isticmaalo, maanta soo la isku bareeray, waxaana la keenay saaka goobta shirka ka socday. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, boolis iyo maleeshiyaad ku hubeysan hubka noociisa culus. Maleeshiyaadkaasna waxay si qasab ah hoolka shirka u geliyeen qaar ka mid ah ergooyinkii beesha Warsangeli, qaarkoodna waxay u taxaabeen xabsiga.
Magaalada Laascaanood baryahan waxaa ka socday shirkii dhamaystirka maamulka Maakhiri iyo Khaatumo. Arrintaas ilaa xalay ilaa habeenadan khilaafyo badan baa ka taagnaa.
Dowladda federaalku dadkay usoo dirdhay arrintan oo wasaaradda arrimaha guduhu horeyso iyo maamulka ka jira SSC Khaatumo, arrimaha runtii waxay ka dhex dayayaan ama ka sameeyeen waxaanay ku qanacsanayn ergada reer Maakhir iyo dadka ku matalaya shirarka, hadday noqon lahayd guddiyada dastuurka, hadday noqon lahayd guddiyada khilaafaadka madaxaajoodka. Waxa la raadinayana waa wax maaragtay dana gaara laga leeyahay oo cid gaara ama siyaasiyiin gaara u danaynaya. Annaguna runtii waxaanu ka rabnay meesha waxay ahayd maamul la wada leeyahay, maamul dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumo talada u sugan yihiin. Laakiin waxaa muuqata maamul xilligii la rabay inuu maaragtay ka shaqeeyo siyaasad baaxad weyn oo deegaanadan waqooyi bari ku gadaaman, cadowyo badan leh, meeshii la rabay inuu halgankii dhammaystiro oo uu ka shaqeeyo inuu dadka isu soo ururiyo, taladana ka dhigo tala dhexdhexaada loo siman yahay, midnimo, waxay noqotay in maaragtay dana gaara laga dhex raadiyo basiirka ummadda. Waxa aan ku eedeynayno oo raallina ay uga tahay xukuumadda halkan, maamulka halka dhisan, waxaa weeye xubnihii xildhibaanada, aagga xildhibaanada baa hadda buuqa ugu badan ka taagan yahay. Cali Xoosh inuu noqday doorkiisu hadda uuba rabo inuu qaato door uu reer Maakhir u yahay isim oo xildhibaanadoodii uu kala qoondeynayo. Runtii waa arrin aada looga xumaado in maaragtay maamulka halka joogaana ay raalli kaga noqdaan inuu Cali Xoosh reer Maakhir iyo reer Khaatumo kala kaxeeyo, xukuumadda federaalkuna ay raalli uga noqoto. Annagu waa la samayn karaa shir, waa la qaban karaa maamul, waa la samayn karaa hool, waa la geli karaa sacab, waa la tumi karaa, laakiin yoolkii iyo maamulkan meesha la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Danaha gaarka oo shaksiga siyaasiga uu leeyahayna waxaa ka weyn meelaha loo socdo iyo yoolalka loo socdo oo ah maamulkan inuu noqdo maamul reer Maakhir iyo reer Khaatumo ku wada qanacsan yihiin. Waxaa hadda og tahay in ergadii qaar ka mid ah la xiray oo maamulka SSC Khaatumo uu hadda xiray, oo bilowgaa aad aragto maamulkiiba uu ku bilowday in qof ergada ka mida reer Maakhira ee loo quuro xarig, weliba saxaafigii Maxamed Tarsan oo garanayso, saxaafi heer qarana, oo laguna xiro. Maxaa u gudbinaysaa dareenka dadka reer Maakhir?
Warsangeligii joogay Laascaanood 8 ninna waa la dhaawacay oo ergada ka mid ah oo waa la garaacay. Haddii allaba kuu rooyahay Maxamed Dhalo iyo waxaa la xiray ninka la yidhaahdo Tarsan. Shan ninna guriga intuu hoolka la geliyay baa khasab ku hadla. Nimanka garaac Cabdalana iyagu niikay bilaabeen ba abwaankii madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, mid kale tolkay waxbaan u tanaasulna. War meeshii bilaa ka dhacday dee, meeshii nimanka waa loogu yaacay baa kuleeyahay horta xaggii tegeyba. Xasan Sheekh Maxamuud jujub waa dhaaftay, waxaa leeyahay nimankii xitaa wariyaasha ma hadli karaan, telefoonada waa laga ururiyey, kulli telefoonka waa laga ururiyey, kulli waa la garaacay, banaankaasa qaarna la tumay, qaarna khasab sandulaa baa la yidhi ku hadla. Ar meesha kasoo carara, kasoo cararna filcaari baan haystay. Nimanka farcastii bay cabeen, nimanka farcastii bay cabeen.